Waxaan saa ugu leeyahay, gabdhaha qaarkood baa yidhahda, baa yidhi, raysigee ama reerkayga ii daa. Habeenka u horeysaba dabidna way baaba'aysaa, meesha hawl ba la qabanaya marsayn. Dee wuxuu ku dhahay adeer Allah ku nabad yeelo. Markuu lacagtii saadka ku hubsaday unbu ku yidhi Allah ku nabad yeelo adeer. Markaasuu dee nin meesha fadhiyey baa yidhi 10,000 baa laisku waafaqay, $10,000. Waasuu yidhi waar banabi bay dhali buu yidhi. Waxayna kulminaysaa kelmaddaasi, waxay kulmisanaysaa labada biil. Qofku hadduu karaya ha guursado weeye. Labada biilna waad garanaysaa, mid waa salladda, ka kalena waxa wey waa ragannimo weynuu leeyahay. Culimadu saasay ku fasireen albaa'ada. Marka halkaa waxaa ku jira hadduuna eeg salladii karaynin, halka rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi waman lam yastadic facalayhi bisoom fainahu lahu wijaa. Kaasaa moogtahay dhufaan u noqonaye, kaaha iska soomo xataa yuqniyahum Allahu, aayadda dib ugu noqo ilaa Ilaahay qani yeelayo. Waa ninka eeg, ninkana waa nin raga, laakiin salladii iskama xaji karayo. Sidaa darteed rasuulku wuxuu nagu harooniyey inuu qofka nooca isoomo ee dee qofka guurhan karayn ha iska soomo uun. Xadiisku maaha, sababtoo ninka albaa'ada laba macno lahayde, hadduu xagga raganimada karaynin dee soonku muxuu qaban? Hadduu soomo lafteeda ila marka horeba khalaas maahay, muxuu qaban? Waxa le waxuu qabanayaa soonku ma jirto, ila marka horeba gawbu ha u taagnaa. Markaa dee soonka ma la sii dili ninka kolaa. Waxa laga wadaa ninka waxa moogtahay raganimo leh laakiin biilkii han karaynin, ila gabadha gaastiri la qaadsiin maaye. Awalaysa asawaaju yaksibu rajul oo dibna han uga dhacaynin siday u raalli gelin lahayd odaygeega ah, u raalli gelin lahayd. Ilaa ninkan maalin gidigeed bu wax soo garaacaya odaygu oo uu daalan yahay. Marka hadduu guriga ugu yimaado haddana qof dee moogta ku qaylinaysa, odaygaasi hore u cirooba baa la dhahdaa, hore ayuu cirooba, hore u ciroobaya. Laakiin markuu dee soo garaacay isagoo ordayo faraxsan, hadduu dee faraxa lagu soo dhoweeyo gacmo furan, ilmaha yarun buu iska ahaanaya. Taa ha la ogaado, dumarku ha ogaadaan. Oo waxaan sheegayaa odayaasha inaanay iska gaboojin. Qofka waayey un baana arrintaa garanaya. Iyo de inaad lacagtay bixiso waxa ka dhacaya ma jiro. Laakiin kitaab qur'aanan halkee dee ka ahaatay kitaabka qur'aankaas meel kasta adu waxaan u arkay un anigu diin jacayl inuu dadku saa u leeyihiin. Taasina gabadhuna de kitaabka qur'aanka bal ha iska keentune, masaajidaduna ha iska keento. Marka insha Allahu tacaala arrintaa fududeeyaan leenahay, meherkaas fududeeya. Haddii kale waxa weeyi dee inuu guurlaamo meesha timaado iyaa laga yaabaa oo dhabankaagu intuu dhalaalayaan leenahay, gahee owlaad baad dhaliye ku dhaqaaq, saasaa gabadha leenahay. Laakiin hadhow dollar baa lagaaga baahanya, dhabankaagii dhalaalaya u dhammaadeen ma jirto. Waayahay, markaa sidii ninkii laga sheegayey, iyadu Jarmalkii alaab iga keen leedahay buu idhi, anigana daawaa lafteed dad bay siiyey buu idhi. Daawaa laftiisa halkeen iska iman buu arrinta, halkeen iska iman buu arrinta. Nin yaro aad u fiicnaa iyo gabadh iyaduna aad u wanaagsanayd baa wada sheekaystay, oo dad ehlu khayr ah oo dee loo malaynayey iyaa wada sheekaystay. Markaasaa wixii waa la dhameeyey oo hawlahoo idil bay isla afkarteen, hawlahoo idil iyay isla afkarteen. Soo dir bay tiri lacagtii sharaafka lagu diray oo intay waa intaasoo waa intaa waxood ba soo dirtay. Kolkaasay bay ku tiri habeenkii lacagta la soo dir bay tiri, dee hamaad soo raacaysa shantii boqol hamaad soo bixi soo raacaysa oo dee shantaa boqol maxay ahayd buri balii sheeg. Dee timahan ku soo dabaya bay tiri, timaha iyaan ku soo dabayaa oo Hargeysaa lagu soo dabaya, ina hebelba waa loo soo dabay, ina hebelba waa loo soo dabay ku tiri. Waa xisaabta socota mogta. Kolaasuu ku bal eeg caqliyan haddaan aad halkaa u fiirsanno, habeenka u horeysaba dabidna way baaba'aysaa, meesha hawl ba la qabanaya mana saayin mana baaba'ayn. Habeenka u horeysaba way baaba'aysaa. Haddana waxaa ku leeyahay 500 baa lagu dabaa, 500 oo ina hebelba da waa lagu soo dabay, ina hebel waa lagu soo dabay ee keen. Markaasuu ninkii yidhi aabba inta dee waxa shantaa boqol iska daadana waxaa naga daayo timaho waa ka sida kaleba dee lagu hagaajiyey, waana inta kaleba kusoo diray, intaaba isku hagaajiyo naga daa hawsha. May anu taasoo de waa ceeb bay ku noqonaysaa tiri, iyadoo tar hebel waa ceeb bay noqonaysaa. Waayo haddaba waa soo biirinne, bal lacagtii aan kusoo diray sharaabka mar baan soo diray oo dee hawl baa iyaduna kama fikirinba, bal soo celi buu ku yidhi. Way u celisu waa dari lahaa iska ahayd waa iska Ilaahay baa ninkaa eeg Ilaahay ula jiray. Dee wuxuu ku dhahay adeer Allah ku nabad yeelo. Markuu lacagtii saadka ku hubsaday unbuu ku Allah ku nabad yeelo adeer, Allah ku nabad yeelo, cid kuu timaa kuu soo dabta raadsan buu ku yidhi, raadsan adeer. Habeen baan xaadir anigu meel la yidhaahdo Basaatiin, waa Cadan, waa Cadantay ka mid tahay, oo Cadantu waa Cadmo, waa magaalooyin fara badan. Markaa Basaatiin meel la yidhaahdo yaan habeen tegey, anagoo joogno halkaa iyaan tegnay, moogtahay meher dee la samayn, caqdi la samaynayo, oo qoos Soomaaliya ku badan meesha, Soomaalida aad ugu badan Basaatiinta halkaa Cadanta. Kolkaa meherkii baan ka qayb galnay, waa tegnay. Markaasuu yaa la yidhi dee $10,000 ba la yidhi. Waa 2005-tii ba ahayd. 10,000 ee doolarna 100,000 lacagta hadda doolarka ah iyo 10,000 waagaa u dhigmayeen xagga qiimaha, dee xagga qiimaha yay u dhigmayeen.